Magaalada Jigjiga waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaadhan oo Soomaali badan ay isugu timi iyo madax kala duwan oo ka socota waddanka Etoobiya. Waxaana maanta halkan lagu doortay madaxda baarlamanka iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo markaasi mar kale talada hayn doona 5ta sano ee soo socota deegaanka Soomaalida. Markii ugu horraysay deegaanka Soomaalida ayaa waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada ama aqalka shacabka loo doortay haweeney lagu magacaabo Ayaan Cabdi oo noqonaysa afhayeenka golaha shacabka ee deegaanka Soomaalida. Waxaana lagu hordhaariyey madal ballaadhan oo ay ku sugnaayeen mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda deegaamada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya oo dhinaca dowladda Etoobiya ka socday iyo mudanayaal kala duwan iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee deegaanka Soomaalida. Intaasi kadib ayaa waxaa la doortay ku-xigeenka afhayeenka golaha wakiilada ama golaha shacabka. Waxaana intaasi kadib la doortay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha deegaanka, maadaama 3dii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee hadda isagoo ka mid ah xubin ka mid a golaha shacabka ayaa uu noqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale ku-xigeen loo doortay Ibraahim Cismaan oo isna hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Waxaana dhammaantood lagu hordhaariyey madashaasi ballaadhan ee lagu soo casumay kumanaanka qof. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono arrimo dhowra, isla markaasina ay hore xukuumaddiisa u dadaashay, haddana ay doonayaan in markaasi ay sii dadaalaan oo ay qabtaan waxyaabo badan oo hore ay uga gaabiyeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Oromiya oo markaasi sheegay in Soomaalida iyo Oromada hadda xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo, isla markaasina aanay dhici doonin hadda kadib inay isdilaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka Oromiya, oo uu ku tilmaamay inay xaaraan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminaya wafdiga ka socda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu hadda uu marayo meel fiican, isla markaasina loo baahan yahay in halkaasi ay ka sii xoojiyaan oo aan loo baahnayn inay dib uga noqdaan, isagoo intaasi ku daray in inta xukunku uu socdo aan la waayi karin waxyaabo qabya ah. Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Jigjiga.